Xayawaanka aan cirka eegi karin, awoodda u lahayn inuu cirka eego, waa xayawaankii. Xubinta jidhka bini'aadanka ka mid ah ee 40% oxygeenta qaadata waa xubintii. Webigan adduunka ugu dheer xaguu maraa walaal, wadankuu maraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Mustafa Maxamuud Abiib.
Su-aasha aan ku weydiinayo ee dhaqanka ah walaal, ee aan isleeyahay su-aalahayga way ugu dhowdahay, aan isleeyahay dhiisha yar ee caanaha lagu shubto magaceed loo yaqaana?
Dhiil baa lagaa.
Dhiisha yar magac gooniyay leedahay, maxaa loo yaqaana?
Dhiil baan u yaqaanaa.
Waan ku mahad celinayaa walaal.
Magacaygu waa Fadxi Maxamed, waa idinku dhowahay adigay Saab TV.
Waayahay walaalkay, mar labaad ayaan kusoo dhaweynaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay xubinta jidhka bini'aadamka ah ee 40% qaadata oxygeenta qaadata waa xubintee?
Oxygeenta waa, haddaan isku dayo su-aashaas, waa wadnaha weeye.
Wadnaha ayaa boqolkiiba intaa?
40% baa tiri, waa aad buu yaryahay kaas. Waxaa weeye, haddaan isku dayo mar labaad, waa wadnahaas baan.
Aad ayaan walaal kuugu mahad celinaya. Barnaamijkan su-aalaha Saab TV walaal ma daawataa? Haddii aad daawato walaal, maxaad is leedahay way kaaga kordheen?
Wallaahi dee waxyaalo badan aad garanayn ayaad ka garanaysaa markaad daawataad ku xidho, cilmi baad ka faa'iidaysaa, waxyaalaha hore u maqan ayaad ka garanaysaa.
Dadku inta badan waxa ay yidhaahdaan su-aalahan aad ayay u adag yihiin oo yacnihii su-aalahan way adag yihiin, bal adiga sidee ayay kula muuqdeen?
Wallaahi su-aal kastoo adag marka dambe waad ogaan, waad baadhaysaa. Markaad su-aashaad garan weydo, Googlaad gelaysaa amba YouTube-kaad gelaysaa, waad baadhaysaa. Kabacdi markaad ogaatid, cilmi kusoo kordhay weeye. Su-aal kastoo adag wax fiican inaad ka daba tegtid saad u ogaatid. Marka su-aalaha adag wax dhibaataa kuma jiro, waad ka daba tegaysaa saad usoo ogaatid su-aasha.
Aad ayaan walaal kaaga mahad celinayaa.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataaxow, ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jiro halka uu cuntada ka qaato waa halkii?
Xundhurtu ka qaata cuntada.
Ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira waxa uu ka qaataa cunnada xundhurta ayaa ka qaataa amba xudunta halka loo yaqaan. Ku mahad celinaya walaal, shukran maa
Barasho wanaagsan, waa mahadsantahay.
Walaal waad mahadsantahay. Magacaygu waa Farxaan Jaamac Maxamed.
Farxaan baa lagu Farxaanow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Taas.
Way kugu yara adag. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waan dhaway walaal, magacayga waa Xasan.
Xasanow, su-aashaan walaal ku weydiinaya waxa ay tahay urur goboleedka IGAD, yacni wadamada la isku yidhaahda IGAD, wadanka ugu yar, yacni ugu dadka yar ay ku nool yihiin waa wadankee?
Wadanka yar tan Jabuuti saan islaahay.
Maxaad u malaynaysaa?
Jabuuti baan malaynayaa.
Dalka Jabuuti. Waayahay daawadayaal, wadamada la isku yidhaahdo urur goboleedka IGAD, wadamada wadanka ugu dadka yar amba ay ku nool yihiin wadanka ugu yar la yidhaahdo waa wadanka Jabuuti. Walaalkay aad ayaan ugu mahad celin. Cabdirasaaqo, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay ninkii akhriyey sanadii 1991-kii shirkii lagu go'aamiyey, yacni go'aanamadii akhriyey inay Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqoto magaalada Burco shirkii ka dhacay, ninkii akhriyey qodobadii akhriyey kumuu ahaa?
Walaale maan joogin, taa waxba ka garan maayo. Waxaan ku maqnaa markaa Norway baan ku maqnaa, ma garan maayo.
Maxamed Shariif Xabiib baa la yidhahdaa, waan ku dhawahay barnaamijka.
Maxamedow walaalo, waxaad sheegi doontaa xayawaanka qudha een awoodda u lahayn inuu cirka eego amba uu samada eego, sidaad u taqaanin, waa xayawaankee?
Waa laxaa. Idaha haa.
Maaha walaalo. Assalaamu calaykum walaalo, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Walaal, magacaaga inoo sheeg, soo dhawo.
Walaal magacaygu waa Maxamed Cabdisheekh.
Maxamed Cabdi Sheekho, walaalo, su-aasha aan ku weydiinaya walaalkay waxa ay tahay webiga adduunka ugu dheer leh xaguu ku yaalaa?
Wallahi anaan weligay maqal, malaha Hargeysa ku yaalaan.
Webiga Hargeysa Somaliland baa webiile bad baynu leenahay.
Wallahi noolkaa weli lagama dhicinba. Mama dhegeyso.
Walaal magacayga saddexan waa Muniir Cabdi Carabi Axmed.
Maniirow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer ayuu cimraystay?
Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi way igu adagtay, ii dabel.
Waan kuu bedelayaa Maniirow.
Waxaad inoo sheegtaa qofkii aad adduunka ugu jeclayd, yacni qofaad odhan kartid la'aantii aanan ka maarmi karin, waa qofkii?
Horta qofkaas waa hooyadii. Hadaa laga soo tagana familkeyga.
Ilaahay hooyadaa ha kuu daayo. Hooyooyinkoo dhanna halkan aynu ka salaamaynaa. Hooyadu waa waxa ugu qiimaha badan. Walaal, shukran.
Shukran, sidoo kale.
Waan dhawey, magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Cumar.
Axmedow, su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise jeer buu cimraystay?
Imise jeer buu cimraystay? 13 jeer.
13 jeer.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ku leeyahay galab wanaagsan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saabtibi. Magacaaga inoo sheeg.
Cumar Cabdiraxmaan Xuseen.
Cumarow, su-aashaan walaal ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa webiga adduunka ugu dheer leh xaguu ku yaalaa, wadankee yacni ayuu ku yaalaa?
Webiga adduunka ugu dheer wuxuu ku yaalaa wadanka Australia malaha.
Wadanka Australia.
Niil baan filayaa webiguna.
Webiguna waa Niil oo wadanka Australiana wuu ku yaalaa. Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran. Magacaa soo dhawow walaalo.
Waa dhowey.
Cumarow, waxaan ku weydiinayaa, inkasta oo su-aashaas qof waliba inuu ogaato ay tahay, yacni xubinta jirka bini'aadamka ah ee 40% oxygeenta qaadata waa xubintee?
Xubinta magaceeda wadnaha.
Cumarow, taa haddaad isku daydid ma garanaysid soo maha? Waa ku mahad celinayaa Cumarow.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xarib Jaamac la dhahaa magacayga.
Waxaa sheegi doontaa Nebi Maxamed imise jeer ayuu cimraystay?
Nabi Maxamed wuxuu cimraystay 4 jeer.
4 jeer.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, walaal Maxamed ayaa gartay su-aashii ahayd imise jeer ayuu cimraystay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed daawadayaal waxa uu cimraystay 4 jeer ayuu cimraystay. Waan u mahad celinayaa Maxamed, shukri malle. Xayawaanka aan cirka eegi karin, awoodda u lahayn inuu cirka eego, waa xayawaankii?
Xayawaanka inuu cirka eego awood u lahayn dee waa diinka. Diinka aan cirka eegin. Haa, sidaa u eegin waa maroodiga. Haa, waan cirka eegin waa doofaarka.
Magacaagiina muxuu ahaa walaal?
Muuse Axmed Jaamac.
Walaalkii Muuse Axmed Jaamac waxa uu gartay su-aashii daawadayaal ahayd xayawaanka aan cirka eegi karin, doofaarka daawadayaal ayaan cirka eegi karin. Aad ayaan walaalkay uga mahad celinaya. Su-aalahan saad aragtaa walaalo?
Wallaahi su'aalahaas waa su'aalo fiican oo dadka waxaan ku idhi dee magaranaysa laga faa'iidaysan karo, maskaxda u dhisi kara qaar badan oo yar yar oo jiilka soo kacaya. Haa.
Aniguna walaal waan kuu mahad celinaya.
Waaye, maasha Allah, adaa mudan.
Cabdulqaadir Cumar Jaamac Maxamed.
Cabdiqaadirow, waxaad inoo sheegtaa sanadkii Soomaaliya lagu qabtay shirkii urur goboleedka Afrika.
Wallaahi waan laqsanaa.
Webigan adduunka ugu dheer xaguu maraa walaal, wadankuu maraa?
Waddanka Masar.
Wadanka Masar buu maraa.
Haa.
Magaciina walaal?
Niil.
Webiga daawadayaal adduunka ugu dheer leh waa webiga Niil, wuxuuna maraa dalka Itoobiya, Masar. Waa webiga la isku haysta, webiga Niil weeyaan daawadayaal, webiga adduunka ugu dheer leh. Walaalka mahad celinayaa.
Maxamed Axmed Cali.
Maxamed Abraar, aad ayaan walaal kuugu soo dhaweynayaa. Jidhka bini'aadamka halka 40% oksijiinta qaadata waa halkee?
Su-aasha horena waanu maqlay, laakiin way iga dhex wareegaysaa.
Way kugu yara wareegaysaa.
Haa.
Waan ku bedeli karayaa, laakiin aad ayay u adag tahay. Waxaana is leeyahay su-aalahan aad bay u adag yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxbaad ka faa'iidi doontaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa Soomaaliya, yacni sanadkii Soomaaliya lagu qabtay, dalka Soomaaliya lagu qabtay urur goboleedka Afrika, midowga Afrika, xilligaa goorma ayay ahayd? Laakiin ma dhalanin baa laga yaabaa. Haa, sax, ma dhalanin xilligaa, laakiin taariikh ahaan ma u maqasho?
Tooradna weydiisaba inaan garanay baan weliba adaa noo faa'iideeyay. Markii hore inta xagga galbeedka nidhi maad garanay, Rabadaantii dhexdeedii baa aadnay. Marka laakiin taa markii dambe adaa noo faa'iideeyey, horena waad ii weydiisay dee galbeedkan idhi moogta. Marka markii dambe adaan dib kusoo daawaday oon dhegeystay. Markii hore intaan garan waayo oon galbeedka kaaga tegey, aad haddana tiri waa bariga.
Waan ku mahad celinaya. Magacaha soo dhawow.
Magacayga Siciid baa la dhahaa.
Siciid walaalaada ayaan kuu soo dhaweynayaa. Jidhka bini'aadamka ee 40% qaadata oksijiinta waa xubintee?
Sambabka.
40%. Haa, waa keliyahan malaynaya.
Xubinta 40% jidhka bini'aadamka oxygeenta qaadata waa xubintee?
Xubinta 40% oksijiinka qaadataa ni waa wadnahan jeclay. Haa.
Wadnaha ma aha. Assalaamu calaykum walaalkay, waan kugu soo dhaweynayaa walaalo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, waan kusoo
Magacaygu Cabdiqani Mawliid. Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka su'aalaha.
Cabdiqaniyo walaalo, barnaamijkan ma daawato? Haddii aad daawatid, maxaad is leedahay barnaamijkan waad ka faa'iida?
Wallaahi horta si fiican Facebookan ka daawadaa, si fiican baan uga socdaa. Dee maantana waxa ii farxada inaan ugu soo istaago la weydiiyo aniga su'aalihii.
Aniguna aad ayaan, Cabdiqaniyo walaal, ugu faraxsanahay adigoo barnaamijka la socon jiray inaad adigu maantana aad ii timaadid. Mar labaad ayaan kuu mahadnaqayaa. Qof kasta oo barnaamijka ama telefishinka Saab ku xidhanna si gaar ah ayaan daawadayaal ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay markasta heegan ayaan idiin nahay, soo dhawaada saaxiibaya. Su-aalaha ayaanu Cabdiqaniyow gudageli doonaa. Su-aalaha labada kale aad bay u adag yihiin. Su-aal waxa ay ku odhanaysaa, labada adag waan kaa daynaya. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa: xubinta jidhka bini'aadanka ka mid ah ee 40% oxygeenta qaadata waa xubintii?
Wallaahi hadda isku dayo, sanka malaynaya.
Waa sanka?
Haa.
Sanka waa sax oo waa halkaynu ka qaadano.
Aye.
Laakiin ma jirta
meel kale dee gudaha beerka noqonsaa, beerka isagoo qashinsaa noqonaya, keliyaha maaha soo maa xubin kale. Wallaahi samabadana dee ma odhan karo, samabada iyagaa soo saara soo maaha. Allahuma salli calaa Maxamed, wadnahan odhanaya, haa.
Waan ku mahad celinayaa. Su-aasha xagga dambe ayaan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Galab wanaagsan baan walaalku leeyahay, waan kusoo dhaweyn. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Salmaan.
Su-aalahan waa laba su-aalood oo aad u adag baa ku jira. Ma ku weydiiyaa mise waan kaa daayaa?
Tii aad weydiisid baa haddaan isku daya dee.
Su-aashan aan is leeyahay dadka dhallinyarada way ka jawaabayaan. Waxa weeyaan su-aashaasi: oksijiinta ugu badan ee jidhka 40% qaadata, yacni xubintaa waa xubintee 40% ka qaadata?
Sajiintaas sambabada.
Saan u qaadanaa?
Waa sanka daado.
Sanka waynu ka qaadanaa. Xubin gudaha ah 40% bay qaadanaysaa.
Maskaxdaada.
Waa hagaag daawadayaal, xubinta 40% jidhka bini'aadanka oxygeenta daawadayaal qaadata waa xubinta maskaxda daawadayaal ayaa qaadata 40%. Hadda ayaan uga mahad celinayaa walaalkay, waan ku mahad celinaya. Shirkii Burco ma joogtay? Yacni 18-ka May shirkii lagu aasaasay maad joogtay? Xagaad ku maqnayd? Xagaad ka timid? Hargeysaad joogtay. Ninkii shirkaa 18-ka May, yacni shirkaa 18-ka May lagu maalintaa 18-ka May la goostay, ninkii qodobadii akhriyey, mas-uulkii akhriyey, magaciisa ma garanaysaa?
Dee malaa ma Ibrahim Shiraan Sheekh Mar Salamiya haddaa meelan dhaho haddaa unu haddaa ma xusuusto.
Wuu mahad celinaya dhallinyaradii me. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaad sheegi doontaa shirkii 18-ka May Burco lagu qabtay, yacni maalinta 18-ka May la go'aamiyey inay Somaliland dib ugu soo noqoto, ninkii akhriyey qodobadii shirkaa ka soo baxay kumuu ahaa magaciisa?
Ninkii akhriyey qodobadii
Waa la weydiinayaa Amsterdam.
Waa su-aashaa waa isku dayaya horta, ma garanaye.
Ninkaasi waa nin nool, waa nin ganacsada.
U nool yahay iminka.
Waa ganacsada.
Su-aashaa haddaa isku daya ma garanayo.
Ma garanaysid. Aad baan idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Cali Haybe Ibraahim.
Cali Haybow, ninkii 18-ka shirkii May ee Burco lagu qabtay ee maalintaa 18-ka May lagu qabtay, ninkii qodobada akhriyey, go'aamadii ka soo baxay shirka, ninkii akhriyey kumuu ahaa?
Gala dagaal ku ahaa malaad.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa ay tahay: Soomaaliya ururka Midowga Afrika, yacni shirkii ururka Midowga Afrika sanadkii lagu qabtay, taariikhda goormuu ahaa?
Markii foyar wax bas ma dhaanee. Foyar ma yani ma waxbaan dhaamaa, maxaa siiyey yani taariikh aan ka weynay baad iga baadhaysaa. Sax, taariikhda mid weyn iyo mid weyn yariba wahayn karaa, waa caadiya. Bal waxa maxaad, laakiin su-aasha maan fahmin, maxaad tidhi?
Waxaan ku idhi Soomaaliya Ururka shirkii Soomaaliya lagu qabtay ee ururka Midowga Afrika sanadkii ayaa la qabtay? La qabtay sanadkii la qabtay shirka.
88 bay ahayd baan malaynaya taasna. Ya. Af Soomaaliga, taariikhdii af Soomaaliga la qoray, yacni waxaa waqtigii Siyaad Barre ma la qoray, dee waxaa dhowr iyo toddobaatanadii ilaa 74kii meelaha. Haa.
Ku mahad celinayaa. Shirkaana waxaa la qabtay dhowr iyo toddobaatankii ayaa la qabtay. Waan ku mahad celinayaa walaal. Shirkii maalintii 18 May ee Burco shirkii lagu qabtay, Somaliland gooni ustaageeda ay la soo noqotay, ninkii akhriyey go'aamada akhriyey magaciisa kumuu ahaa? Waa mas-uul nool hadda ninkaas.
Ninkaas wuu nool yahay wallahi. Horta ninkaa madaan reelkay buu ahaa, ayuu ahaa. Ma Cigaa lama hayn, Cigaa lama hayn, ma hayn, ma hayaan horta anu haa.
Waan kuu mahad celinaya. Assalaamu calaykum walaalkay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Khadar Saare Cabdi.
Waayahay. 18kii May shirkii Burco lagu qortay ee go'aamadii ka soo baxay, yacni Somaliland maalintii ay dib loo soo noqotay, ninka mas-uulkii akhriyey go'aamada akhriyey kumuu ahaa magaciisa?
Ninkaa waa la garanayaa, Dambaro Dhuha walaal.
Mas-uulkii akhriyey, daawadayaal, shirkii 18kii May lagu qabtay magaalada Burco ee Somaliland goonistaageedii, daawadayaal, waxa uu ahaa Aadan Baradho ayuu ahaa, ganacsadaha Aadan Baradho ayuu ahaa. Walaalkay ayaa gartay, aadna waan uga mahad celinayaa barnaamijkan. Sidaad u aragtaa walaalkay?
Aad baan ugu faraxsanay walaal, waa mahadsantahay.
Shirkii, daawadayaal, Soomaaliya lagu qabtay ee guud ee urur goboleedka Midowga Afrika, daawadayaal, waxaa la qabtay sanadii 1971kii, daawadayaal, ayaa shirkaa la qabtay. Kamarada quruxda badan, daawadayaal, waxaa inoo hagayay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.